Ugu yaraan 1700 oo qof ayaa gogashii ay ku hurdeen aan ka soo kicin, halkaasna ku qurbaxay. Dadka halkan waxa ay ugu geeriyoodeen si aan kala sooc lahayn. Carruur, waayeel, dhallinyaro iyo dhammaan dadkii degsiimadaasi ku noolaa ayaa masiibo u soo hoyatay. Dadka keliya ma ahee, waxaa iyana halkaa mar wada dhintay 3500 oo lo' ah. Dabcan lo'du waxay ahayd xoolaha nool ee keli ah ee dadka deegaanku ay manaafacaadsadaan. Burburkan iyo baaba'an waxaa lagu tilmaamay loona diiwaangeliyey kii ugu shanqarta iyo dareenka yaraa ee taariikhda aadamiga soo mara. Maxaa yeelay ma ahayn duufaan ku dhufatay, ma ahayn wax ka dhashay roobab soo rogmaday, kama iman dab ka kacay kaymaha, ma ahayn dagaallo lagu riiqmay, ma ahayn duqayn ka timid cadow shisheeye ah, mana ahayn wax sal ku leh inta nooc ee loo dagaalamo. Sidoo kale ma ahayn wax ka dhashay dhulgariir. Dhammaantoodna intaasi oo dhan waa ka duwanaa. Dhacdadii argagax lahayd ee dalka Cameroon waxa ay indhahay u furtay saynisyahanadii dunida, kuwaasi oo wax weyn ka bartay islamarkaana bilaabay in ay hara kasta ay baaritaan ay ku sameeyaan cadaadiska gudaheeda ka jira iyo curiyayaasha ku kaydsan, si loo xaqiijiyo in aan kaarboon muddo dheer ku kaydsanaa uusan ugu qarxin dadka iyo dunyadaba. Haradii lagu arko ififaalihii harada Cameroon oo kale, dadka waa looga digaa, waxaana lagu wargeliyaa in ay naftooda iyo hantidoodaba ay kala fogaadaan goobta. Hadda kooxa saynisyahana ah ayaa dhowrkii sanaba mar soo baara hara kasta si loo xaqiijiyo in aan qarax gunteeda hoose ka soo socda noolaha agagaarkeeda ku nooli ay ugu dhammaan. Waa halkii ay ka odhan jireen, dab aan kuleylkiisa la arkin dambaskiisa lagama leexdo. Feejignaanta dheeraadka ahi waxa ay ka timid isla dhacdadii taariikhiga noqotay ee harada Nyos ee dalka Cameroon. Dadka iyo xoolaha ay dhaqanayeen ayaa si wada jir ah ugu noolaa jiinka harada, maadaama haradu ay tahay mid biyo macaan, goor kasta barwaaqo ah, cagaarka iyo doogguna uu hareeraheeda uu raamaystay. Baarayaasha ayaa sheegay in harada lafteeda ay ku fadhiday goob horey ee uga dhacday qarax foolkaane, taasi oo fududaysay inuu gunta hoose ee harada uu isku urursado carbon dioxide, aakhirkiina uu hal mar uu soo neefsaday, kaasi oo dadka ka xidhay oksijiintii uguna beddelay carbon dioxide xaddhaaf ah, ilaa qof kasta halkii uu jiifay uu ku qurbaxay, far garaarisana laga waayey. Neef kasta oo lo ahna uu isaga oo fadhiya hal mar afarta adin cirka u taagay, maadaama xooluhu badanaa xilliga habeennimada ah fadhi ay ku qaataan. Sumowgan dhinaca hawada ah ayay u bixiyeen burburkii ugu xumaa ee aamusnaa. Carbon dioxide daruuro ah ayaa hal mar dadkii ku habsaday, kaasi oo inta badan ka culus hawada la jido ee oksijiinta, arrintaasi oo sababtay in ay dadka iyo xooluhuba neefqabatimaan. Waxay ahayd cawaysinkii 21-kii Agost sannadkii 1986-kii. Aaguna waxa uu ahaa harada Lake Nyos oo ku taalla waqooyiga galbeed ee waddanka bartamaha Afrika ku yaalla ee Cameroon. Kaarboonka ka soo fatahmay habeenka ayaa waxaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 100,000 ilaa iyo 300,000 oo tan. Daruuraha gaaskan xambaarsanaa ayaa saacaddii ku soconayay 100 kilomitir, taasi oo degaan aad u ballaaran saamaysay. Inkasta oo burburka lagu leeday uu ku ekaa 25 kilomitir oo isku wareeg ah. Intaa wixii ka dambeeyey harada waxaa lagu rakibay hannaanka gaaska ka nuugaya ama ka ilaalinaya. Horey ma u maqashay mashaqada ka dhacday Cameroon in ku dhow 40 sano ka hor? Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.